Suuratu Zalzala aayaadkeedu waa 8, kelimaadkeedu waa 35 kelmadood, xuruufteeduna waa 149 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Allah waxau ihi subxaanah, idaa zulzilat, marka la gilgilo, alardu dhulkii, zilzaalahaa gilgilideedii marka la gilgilo, oo wa akhrajat ay soo bixiso alardu arladii ahqaalahaa culaysyadeedii, wixii uurkeeda ku jiray, min almawta waalkunuus, yacnii dad ku dhintoo lagu aasay iyo macaadin dahab iyo fido iyo nooc wal oo macaadin iyo kunuusa, wax alla wixii caloosheeda ku jirta ay bannaanka u soo bixiso. Oo wa qaala uu yidhaahdo alinsaanu, insaankii aadamigaana uu yidhaahdo, maa lahaa, maxaa arladii u sugnaaday, waa maxay sidani? Yowmaidin, haddaba maalintaa sidaasi ay dhacayso, tuxadisu way warramaysaa arladii, akhbaarahaa wararkeedii ayay ka warramaysaa, oo waxay ku markhaati kacaysaa wax alla wixii arlada guudkeeda lagu sameeyey ayay addoommadii sameeyey ku markhaati furaysaa. Bianna rabbaka awxaa laha, maxay wararkeedan uga warramaysaa? Bianna rabbaka, bisababi anna rabbak, Rabbigaa inuu awxaa u waxyooday lahaa arlada uu u waxyooday sababteeday uga warramaysaa wararkeeda. Oo arladu inay warranto waa amar allaheed u siiyey oo aanay ka baaqsan karin. Yowmaydin, haddaba maalintaa sidaasi ay dhacayso, yasduru waa ay fulayaan annaasu dadkii way soo fulayaan, oo ay min mowqifi alxisaab, halkii mowqifka xisaabtee lagu soo xisaabiyey ayaa dadkii ay ka soo fulayaan oo ka soo dareerayaan, ashtaatan xaal ay yihiin kuwo kala tagsan, oo waxay u kala tagsan yihiin dee fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waxay u kala tagsan yihiin qaar bidixday qaadayaan dariiqa bidixoo naartay aadayaan, qaarna dariiqa midigtoo jannada ayaa ay gelayaan. Waxaanay u soo fulayaan iyagoo kala tagsan liyuraw, si loo tusiyo, acmaalahum ay jazaa acmaalihim, camalladay adduunyada ku qabanayeen abaalkoodii ka dhashay si loo tusiyo oo nin walba abaalkiisii farta looga saaro. Allah waxau idhi faman yacmal, haddaba ruuxa sameeya, mithqaala dara, qudhaanjo wax leeg oo khayran khayr ah, yarahu ay yara hawaabahu, abaalmarintiisa waa arkayaa oo laga duudsin maayo lagana qarin maayo. Waman yacmal, ruuxa sameeya, mithqaala dara, qudhaanjo wax leeg ruuxa sameeya, sharan oo shar ahna, yarahu ay yara jazaa'ahu, yacni waxa uu arkayaa abaalkeedii oo cuquubadeedii waa la kulmayaa. Suuratu Alcaadiyaat waa makiya, aayaadkeeduna waa 11, kelimaadkeeduna waa 40, xuruufteeduna waa 163 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaati dabxaa falmuuriyaati qadxaa. Allah waxau yihi waalcaadiyaati, fardaha ordayaan ku dhaaranayaa, dabxan ay daabixaatin, xaal ay yihiin kuwa hiinraagaya oo feedhaha iyo laabtooda guuxa iyo Gurxan badani uu ka baxayo orodkay ordayaan darteed. Marka dabxigu waa codka iyo guuxa ka soo baxaya feedhahooda iyo laabahooda orodka adag ee ay ordayaan darteed. Marka Allah waxau yihi waalcaadiyaati, fardaha ordayaan ku dhaaranayaa, dabxan ay daabixaatin, xaal ay yihiin kuwa hiinraagaya oo neef tuuraya orodkay ordayaan darteed. Falmuuriyaati, fardaha hurinaya dabka ayaan ku dhaaranayaa, qadxan ay qaadixaatin, xaal ay yihiin kuwa qoobabkooda ku dhufanaya dhagaxaanta oo ku garaacaya. Oo macnaha waxa weeye falmuuriyaati, farduhu marka ay meel dhagaxaan leh ay ku ordayaan, qoobka ay dhagaxa ku dhufanayaan ayaa olol iyo dhimbiili ka duulaysaa, oo dabka ama madagtu waxay ka samaysmaysaa dee qoobka iyo dhagaxa isku dhacaya, sida geedaha qaarkoodba dee madagta ama dabka looga sameeyo marka laysku liso ama laysku garaaco. Markaa qoobkooda dhagaxa ay ku dhufanayaan ee dhimbiisha ama ololku ka samaysmayo Ayaa looga jeedaa kuwa dabka hurinaya ee qoobka ay dhagaxa ku dhufanayaan dab kaga dhalinaya. Falmuuriyaati, fardaha hurinaya dabka hurin ayaan ku dhaaranayaa. Qadxan ay qaadixaatin, xaalay yihiin qoobabkooda kuwa dhagaxaanta ku dhufanaya oo ku garaacaya. Falmugiiraati, fardaha weeraraya cadowga ayaan ku dhaaranayaa baa Alla uu yidhi. Subxaa ay waqta subxin, xilliga waaberiga ama subxii fardaha colka weerarayaan ku dhaaranayaa. Oo fa aharna dabeed kicinaya, bihi ay bisubxi, ba'duna waa bimacnaa fii, ay fii waqti subxi, xilligaa subaxay weerarayaan wakhtigaa dhexdiisa kicinaya, naqcan boodh kicinaya, oo yacnii orodkay ordayaan iyagoo colka weeraraya, dee boodhkiiyo siigadu ay isqabsanaysee boodhka ay kicinayaan. Oo fa wasatna dabeed ku dhex gelaya, bihi ay bisababi naqci, boodhkaa ay kicinayaan sababtiisa ku dhex gelaya farduhu, jamcaa colka gaalada, yacnii col gaaladii ah ku dhex gelaya boodhkaa ay kiciyeen. Oo kolka siigadu isla oogsatee boodhku uu kaco ee dhulkii qarsoomo dhex gelaya dee colkii ama cadowgii, kuwaasaan ku dhaaranayaaye. Ina alinsaana, waa kan jawaabulqasamkii, kii insaankee aadamiga ahaa ama dadkii, lirabbihi rabbigii insaanku lakanuud, waa ku yacni waa mid ku kini adag ama mucaanidkaoo ku madax adag, oo macnaha rabbigii aan u hoggaansanayn. Ina alinsaana, kii insaanka ahaa, lirabbihi rabbigii lakanuudun, waa ku kini adag ama ku madax adag rabbigii oo ka hor imanayoon kollaba u hoggaansamayn. Wa innahu insaanku, markaa dee waa insaankii gaalka ahaa, ka muuminkii waa hoggaansamaya. Wa innahu insaankii, waana asluub carabi oo dee fasiixa in jinsiga caamka ah lagu tilmaamo waxa weeyaan bisifati bacdi afraadi, afraaddiisa wax ka mida waxay samaynayaan si guud in loogu nisbeeyaa waa asluub saa'iqoo bannaan. Marka guud ahaan baa loo yidhi, ma ahana dee kullu lafraadi waa kuwa gaalada ah. Wa innahu insaanka madaxa adag calaa daalika madax adaygiisa la shahiid, waa mid ka markhaati ah oo isagaa ka markhaati ah madax adaygiisa iyo waxa weeyaan kini adaygiisa. Alla waxau ihi wa innahu insaanku lixubbi alkhayr, xoolaha jacaylkooda la shadiid, waa mid ku daran oo ku adag. Maalka jacaylkiisa waa lagu beeray oo waa ku adag yahay, oo shilin inuu bixiyaa way ku adag tahay oo aad bay ugu culus tahay. Allah waxau ihi afalaa yaclamu, oo miyaanu ogeyn insaanku, idaa bucira, marka la soo qufaa bixiyo, macnaha inta la soo qufo xabaashii dee bannaanka loo soo bixiyo. Waatayna soo martay bucira inay tahay inta la faqo ayaa la soo bixinayaa. Markaa kol hadday macno murakaba tilmaamayso bucira, Soomaali ahaana dee laba macno isa saaran erey tilmaamaya waa in loo adeegsado oo lagu macneeyo. Marka bucira waxay noqonaysaa marka la soo qufee la soo bixiyo, labadaa macnay wada tilmaamaysaa, qufitaan iyo soo bixin. Alla waxau ihi markaa afalaa yaclamu, miyaanu ogeynkii insaanka ahaa, idaa bucira, marka la soo qufaa bixiyo, maa fi lqubuuri, xabaalaha dhexdooda wixii ku sugnaa kolka la soo qufaa bixiyo miyaanu ogeyn, oo waxusila la muujiyo oo bannaanka loo soo bixiyo, maa fi suduur, laabaha dhexdooda wixii ku qarsoonaana la muujiyo ee la soo bixiyo ee bannaanka loo soo bixiyo miyaanu ogeyn, annaa nujaaziihi, mafcuulka yaclamuda soo qadar, inaannu abaal marinanno miyaanu ogeyn. Alla waxau ihi inna rabbahum, Rabbigood, bihim iyaga, yowmaidin maalintaas, maalintaa inta la soo qofo bannaanka loo soo bixinayo, la khabiirun, waa mid xogogaal u ah.